Amar baa helay, carruurtan waxba u qaban kari waay, saan ku joogay, waa fadhiistay ama waxba qaban, xiskay waxba isbedelin oo caadi oo anigayga hadda isku mid nahay ayaan kiciyo baadu kacba. Ilaahay ciidamadiisa yaa la dagaalami karaa?
Cidna.
Cidna.
Subxaan Allah.
Qudra qaadashadu waa fara badan tahay.
Aad iyo
Ilaahay ha naga dhigo dadkii garta, ku cibro qaata waxyaalaha dadka la walaan. Waxaa la bero intay kaa maqan tahay khayrkay ku fogan tahay.
Foganta.
Ilaahay dadkeena Soomaali horta ha fahansiiyo. Dad badan baa fahmin. Qofka marka amar Ilaahay ama ku jeesjees ama sii dhibo oo u adeegsadaa. Marka qis wax hadda ani intay u dhacday waxa weeye qadartii Ilaahay u dhacday baa lay adeegsaday. Waa laygu soo ataagay. Awlaadaydii baa laygu soo ataagay, Ilaahay siiyey intii la caawin lahaa. Waxay soo ataagay waa dad muslimo oo Soomaaliyeed.
Subxaan Allah.
Waan garta.
Waa dadkii markaa aan ehelmood igu hareeraysan, adigu wax kasta ha noqdee, u dhawaay aan ka mudnaa inay caawiyaan.
Allahu akbar.
Keliya waxaan u baahanaa in quraan laygu saaro, culimo laygu yeero. Markii dambe hadda qur-aanka Ilahay u caafiyey, shifa waa raxma. Waxaan dadka muslimiinta Soomaalida kula talinaya, luuqadayda fahmaya, war fafiru ila Allah, xag Ilahay u carara, fafiru xag Ilahay u carara. Wallahi qur-aanku waa dawo oo waa xijaab oo waa ciidan oo waa difaac weyn aan wax la dagaalami kala jirin. Aniga isku ogaaday, soo waxaad garatay maaha. Haddaba qur-aanka Ilahay igaga qaaday culayskii. Muddadu 6 sane socotay, musalsal dheer wey, hadda ma geli karno. Caruurtaydii.
Caruurtii baa lagaa qaaday miya?
Caruurtayda ha, wallah, alxamdulilah, hadda waan haysta. Ilaahay baa ii soo celiyey. Nacamtii muhiim waxaan uga hadlayaa arrinta qudra qaadasha ku sugan, inuu dulmigu yahay shay xun. Qofka haddii la dulmiyo, uusan dulmiga dadka la qaybsan ee uu sugnaado, Ilaahay tala saartaan, aakhirkeenu isagu afdhaxo.
Waan garta.
Isaga aflaxa.
Subxaan Allah.
Anaa isku ogaaday.
Hey walaal.
Ma ihi anigu qof wanaagsan baanahay oo sugan baanahay malihi, laakiin dulmiga biniaadanka waa Ilaahay fadligii. Ruux biniaadan inaan dulmiyo cid doona ha noqdo, Ilahay iga badbaadiyey. Waa fadli Ilaah, waa fadli Ilaah.
Waan garta.
Soo waxaad garatay maaha?
Maxaa kugu dhacay markaa, Maryane?
Muddo dheer bay soo socotay. Caruurtayda aakhirka adigu calay xalaada sheekada adigu sii guda gelin, Ilahay waa ii soo celiyey. Dadkii guruuba dhan bay ahayn isugu kay tegey. Awood waxa Ilahay isugu geeyey, dowladdaa lee adeegsaday. Waad garanaysaa dowladda la adeegsado, soma garanaysa? Lee adeegsaday, awlaadeeda waa la qaaday. Ilaahay laakiin subxaana wa tacaala ciidamada isku adeejiyey, aniga oo keliya oo cid kaloo i caawinaysa ilaa Ilaahay mooyaan baa Ilahay horta awlaadeeda ii soo celiyey. Si iyagoo weliba cis iyo sharaf oo muslimiina,
Maasha Allah.
Allahu akbar.
muslimadooda oo diintooda haysta oo macaamo taga oo maasha Allah ah baa Ilahay horta ii soo celiyey.
Baa lagu soo
Taas waa.